Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana ahaa guddoomiyihii guddida arrimaha bulshada, mar kalena ku soo baxay tartankii doorashada ee golaha deegaanka, ayaa bogoodiyey dhammaan shacabka gobolka Saaxil ee doorashada sida quruxda badan uga qayb qaatay, isagoo si gaara ugu mahad celiyey Cabdirashiid taageerayaashiisii khaaska ahaa iyo weliba cid kasta oo taageer hamigiisa oo uu sheegay inuu laba u qaybsanaa, midi yahay xubnimada golaha deegaanka degmada Berbera oo lagu guulaystay iyo loolanka kursiga maayarnimada degmada Berbera oo uu sheegay inuu ku raad joogo ilaa haddana uu musharax u yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada ku nool ee degmada Berbera ama gobolka Saaxil, kuwii ii codeeyey iyo kuwii aan ii codayninba, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku darayaa mahadda kadib, howl adag baynu soo gallay. Ilaahay dee wuxuu inoo suuro geliyey inaynu mas'uuliyad ummadeed oo aynu hore u qaadnay inaynu maantana mar labaad qaadno. Mas'uuliyadda waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay kaga baqanno, bulshada ku nool ee degmada Berberana aynu u adeegno inta Ilaahay dee xilkaa labaad ee layna saaray. Waxaa kaloon doonayaa inaan ku daro, anigu Cabdirashiid ahaan runtii dee muddadii aan kaambeyn garaynayey waxaan sheegi jiray in aan u tartamayo laba xil oo kala ahaa xubinnimada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo meeyarka magaalada Berbera. Waxaan u sheegayaa taageerayaashayda iyo dhammaan bulshada ku nool ee degmada Berbera inaan hankaa waxba iska bedelin. Waxa ii barbar socon jirtay kolley dacaayad la odhan jiray Cabdirashiid golahunbuu doonayaa inuu ku soo noqday, maayarnimo dooni maayo, nin kale u dhisayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo anigu cidaan dhisayaa inaanay jirin, anigu aan hawshaa u sharaxanahay. Ilaa haddana waxaan aaminsanahay inaan ahay ninka ugu habboon, haddii ay tahay aqoon iyo haddii ay tahay waayo aragnimo, maadaama aan muddo 8 sannadood iyo badh aan ku soo jiray maamulka degmada, raggii hogaaminayay aan ka mid ahaa ee ay bulshadu hore u soo dooratay. Waxaan bulshada mar labaad uga mahadnaqayaa oo si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan si gaara ugaga mahadnaqayaa inay runtii dee mar labaad ila halgameen, ii hiiliyeen, iskay barbartaageen. Aniguna waxaan halkan idinka ballanqaadayaa sidii aan horeba idinku ballanqaaday intii aan ku jiray ololaha doorashada inaan hadhiyo habeenba idiin shaqayn doono, idiin hiilin doono, ka shaqayn doono masaaliixdiinna, arrimihiinna bulshada, horumarkiinna, shaqa abuurkiinna inaan ka shaqayn doono ayaan sidii aan horeba idinku ballanqaaday iminkana idiin ballanqaadaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.